Cudurka sokorta la dhaho, dadka waxay u maleeyaan sokorta la cunaa inay cudurka keento, laakiin saas ma ahan. Cuntadan cunno annaka, bariiska oo kale, baastada oo kale, cuntadeena waxay u badan tahay, ma ogtahay, saddexda: bariis iyo bur iyo baraadha. Waxaan joogaa hosbitaalka la dhaho Nairobi East Hospital. Waxaa la dhahaa Dr. Shariif Xasan. Waxaan ka ahay meesha physician gastroenterologist. Maantana waxaan ka hadlaynaa gastroenterology oo waxay tahay iyo waxaan ka shaqeyno oo meeshan hosbitaalkeena oo serviceskan ku yaalaan Nairobi East Hospital. Marka gastroenterology waxaa waaye science-ka oo ku saabsan cuduraha dheefshiidka. Dheefshiidkana waxay tahay meesha oo cuntada marayso oo ka bilaabato afka ilaa meesha ay sii marayso oo usii degi oo dhuungaduudka ah ilaa caloosha iyo mindhiciraha oo dheefshiidka ka mid ah, iyo meesha jidka kale oo ilaa meesha kasoo baxayso arrimaha kale oo mindhicir weynka ah oo qaaloon loo aqaano. Marka orgaanyaasha nala shaqeeyaan waxay yihiin beerka iyo beeryarka iyo pancreas, oo kuwan kulli waxay sii daayaan enzymes, oo beerkana waxaa ku dhex jira xameetida. Marka xameetida waxaa soo sii daysaa biyaha la dhaho bile juice. Marka kuwan kulli aad ay muhiim ku yihiin dheefshiidka oo cuntadan cunno siday caloosha u gasho oo jirka usii gasho. Hadda mathalan haddaan ka hadalno cudurka sokorta la dhaho, dadka waxay u maleeyaan sokorta la cunaa inay cudurka keento, laakiin saas ma ahan. Cuntadan cunno annaka, bariiska oo kale, baastada oo kale, cuntadeena waxay u badan tahay, ma ogtahay, saddexda: bariis iyo bur iyo baraadha. Kuwan hadday jirka soo galaan, caloosha acid la mix garaynayn, waa la shiila. Ka bacdi markii dheefshiidka ay shiido meeshaas acidka isla galaan, biyay noqoni, biyahaasaa dhiigga galaan. Biyahaas waxaa loo bedelaa waxaa la dhaho glucose. Marka annaka dhiigga markaan ka fiirinayno, glucosekaasaan arkaynaa. Cuduraha kale oo laga hadli karo oo hadda dheefshiidka ku saabsan waa waxa dadweynaha oo bulshada dhahaan gaas. Hadda annaka dakhtarin ahaan cudur gaas la dhaho ma jirto. Macnaha cuduraha dhan dheefshiidka ay meel isku keeneen ee gaas dhaheen, annaka cuduraha dheefshiidkan u naqaanaa. Marka cudurahan see lagu ogaadaa? Horta qofka markuu ku imaado uu kuu sheego, waa weydini. Markaas ka bacdi physical examination u sameyni. Ka bacdi waxaa u diri baaritaamo. Hadda hosbitaalkeena meesha Nairobi East Hospital oo kale, baaritaamaha ugu casrisan aan ku haynaa ka mid ah waxaa waaye wax la dhaho endoscopy. Endoscopy waa camera oo na tusini jidka dheefshiidka dhan, oo na tusini wax hadday jiraan, haddee waxaan boog yihiin, hadday infection yihiin, haddaa wax oo meesha dhismaha isbedelay oo cillad tahay, kulli endoscopygaan ku fiirinaa. Marka endoscopyga waa camera hoyar oo qalinkan oo kale. Annaka cuntada markaa cunno oon laqayno, hal hal looma laqo. Hadda bariis camal markii la laqa, wax oo saan oo round ahaan ah oo aa la laqaa. Marka camerahana waa waxaan saan yar oo kale oo lagu fiirinaa. Waa on short time, 5 minutes dhexdeeda lagu arkaa, wixii dhan way noo kala sheegi. Ka bacdi aa daaweynteeda sii galayna, insha Allah. Marka kusoo dhawaada hosbitaalkeena iyo departmentkeena oo gastroenterology.